Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa dacfiga bashariga ah ee ku yimaada lamaanuhu marka ay gogol sameeyaan iyo waxa ay u baahan yihiin markaa iyo qaabka ugu fiican ee qofku xaaladda uga sarfayfgaroobi karo. Waxaa jira saddex cabitaan oo muhiim u ah lamaanaha. Sidoo kale waxaa jirta xaalad qofku loo baahan yahay inuu ku baraarugsanaado. Waa laga yaabaa dadka qaar ama dadka muuqaaladeenna ku xidhan qaarkood inaanay weli reera lahayn, waayo inta badan kanaalkeennan dad dhallinyaro ayaa aada ugu xidhan. Markaa waxaa dhacda lamaanuhu marka ay gogol sameeyaan ee shahwadu ay ka timaado, labada qofba way dabcaan oo dabac bay isku arkaan, tamardarri ayay isku arkaan, daal ayay isku arkaan, duljiif inay noqdaan oo xataa xaaladda fadiiga ay galaan bay isku arkaan. Dacfiga bashariga ah ee ku yimaada lamaanuhu waxa uu ku xidhan yahay jidhkoodu sida uu u nafaqaysnaa intaanay gogosha samayn ka hor, sida jidhkoodu u nafaqaysnaa, nafaqada jidhkoodu uu haystay intaanay gogosha samayn ka hor. Haddii nafaqo fiican jidhkoodu haystay, hadhowto dacfiga bashariga ah ee ku imanaya jismi ahaan ay daciifka u dareemayaan ku badan maayo. Laakiin haddii marka horeba tamartoodu ay liidatay, nafaqadoodu ay liidatay, haddii gogolna ay sii sameeyaan, qaar baan hurdadaba ka kici karin oo aan sariirtaba ka kici karin oo aan furaashkaba ka kici karin oo dulyaal iska noqda. Weliba xaaladdu waxay u sii badnaataa dhinaca ragga. Marka xaqiiqda aynu ku soo dhowaano, raggu inay sii daciifaan baa la arkaa marka gogosha ay sameeyaan. Weliba ninku haddii aanu tamar fiican iyo awood wanaagsan iyo nafaqo fiican jidhkiisu aanu haysan. Markaa waxaa jirta saddex cabitaan oo lasoo qaato. Cabitaanka koobaad, midhaha almuunka iyo midhaha labahdaahi waxa ay siiyaan qofka haddii uu sii isticmaalo gogosha ka hor tamar wanaagsan iyo awood wanaagsan. Sidoo kale dareenkana way xoojiyaan. Waxaa kale ay ka qayb qaataan in soo saarista hormoonka leeha testosteronku inuu xoogaysto, ay arrintaana xoojiyaan. Markaa dhinacii tarankana midhaha almuunku waa u fiican yihiin, awooddiina waa u wanaagsan yihiin. Iyaga waxaa qofka lagula taliyaa marka uu gogosha intaanu samayn ka hor inuu xaaladaas uu sameeyo oo midhaha uu sii qaato si uu awood fiican usii helo, nafaqo wanaagsan uu sii helo. Arrinta labaad, gogoshu sida ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay ku taliyaan baa waxay tahay marka gogol la samaynayo inuu qofku habeenkii uu xilli hore seexdo isagaan gogol samayn, xilli horena habeenkii inuu casheeyo. Halkaas si fiican u fahan, habeenkii qofku inuu iska seexdo isagaan gogol samayn. Markuu gogosha habeenkii xilli hore markuu seexdo, hurdo 8 saacadood inuu qaato, kadibna salaada subax marka uu kaco inuu xilli hore quraacdo isagoo weli gogol samayn, ama quraac fudud ha cuno. Xilligaa quraacdaas waa inuu ku jiraa muuska ama cabitaanka muuska. Quraacda gogosha ka horeysa waa inuu ku jiraa. Marka uu quraacdo xalayna gogol muu samayna, xilli hore uu seexday, hurdo fiican buu qaatay, xalaytana casho fiican buu ku casheeyey, habeenkiina wax gogol iyo wax galmaa muu samaynin, subaxiina wuu kacay, intaanuu gogol ama galmo samayn buu quraacday. Quraacdaas cabitaanka muusku inuu la socdo ay dhakhaatiirtu ku taliyaan, sababtoo ah muusku waa full of energy, maadada potassiumta la yidhahaan waa laga helaa, caafimaadkii jidhkiisa, kii wadnihiisa iyo tii tamartaba way u fiicantay. Intaa marka uu isku dhufto, markaa waa inuu gogoshiiyo galmada sameeyaa. Markuu gogoshiiyo galmada sameeyo, dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan koob kafaya inuu sii cabo si nolol maalmeedkiisa maalinta. Markaa wuu quraacday qofkii og, ninkii ogow, waxaa laga hadlayaa waa ninkii wuu quraacday. Haweenaydiina waa iyaduna waa la mid, laakiin ninku kafayga ayuu dheer yahay. Oo haweenaydu haddii laga yaabo maalintii hadday guriga iska joogto, cabitaano kale way qaadan kartaa.
Laakiin ninkan si tamartiisii ay u sii fiicnaato, marka uu quraacdo kadib uu galmo sameeyo, kadib koob kafeeya haddii uu sii cabo, tamartii jidheed ee dacfiga uu ka dareemayay meesha way ka baxaysaa. Shaqadiisii maalinlaha ahaana si fiican buu ugu fooftegayaa oo ugu qabsanayaa maalintaas saacadaha hore ee shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.